Salaax iyo Cumar Marmoush ayaa iska kaashan doonaa dhanka Masaarida. Maane iyo Indiyina Senegal ayay hogaamin doonaan. Labadooda mid ka mid ah ayaa finalka ka tegi doona. Ciyaar kale iyo kulan kale, Morocco oo hogaaminaya Diaz ayaa la kulmi doona Osimhen oo hogaaminaya Nigeria. Waa kulan kale oo isla barnamaadka la tegi doono. Koobka qaramada qaaradda Africa caawa waxaa la heli doonaa labada xul ee wada ciyaari doonaa sanadka 2026-ka: ma Senegal iyo Morocco, ma Masar iyo Nigeria? 180 daqiiqo oo labada ciyaarood la wada ciyaaraa ayayna tusaysaa cidda finalka iskugu iman doonta. Masar iyo Senegal waxay ku kulmayaan semifinalka koobka qaramada Africa ee 2026-ka ka dhacaya Morocco, waana kulan aad u culus oo dib u xasuusinaya finalkii 21-ka. Masar waxay doonaysaa inay ka gaarto finalkii 10aad, halka Senegal ay ku kalsoon tahay khibradeeda iyo ciyaarista koobkan. Labada xul waxay AFCON ku kulmeen shan jeer, mid waliba wuxuu leeyahay laba guul, halka hal kulan ay barbaro ku dhammaatay. Guud ahaan dhammaan tartamada, Masar ayaa leh taariikh fiican, toddoba jeer oo guula, halka Senegal ay leedahay shan guul, saddex iyo barbaro ayaa la galay. Kulankan ayaa la filaya inuu noqdo mid adag, isla markaana wuxuu noqon doonaa kulan saameyn badan. Maane ayaa hogaamin doona xertan, halka Saalax uu noqon doono inuu hogaamiyo. Labadan xul ayaa qaab ciyaareed fiican kusoo bandhigay, waxaanay keenay had joogaan. Maane iyo Saalax ayaa midkood caawa aadi doonaa finalka. Ciyaartan waxay noqon doontaa ciyaar si weyn loogu wada sugayo dalkaasi Morocco. Dhanka kale, xulka qaranka Morocco iyo Nigeria ayaa iyaguna wada ciyaari doona. Moroccaanka waxaa hogaaminaya Diaz oo shantii ciyaarood ugu ciyaarayba shan gool dhaliyay. Osimhen isagu waa mid ka mid ah waryahanada ugu khatarta badan leh. Xulka qaranka martida loo yahay Morocco ayaa ah xulka ugu saameynta badan leh, maadaama taageerayaal badani ay soo buuxinayaan garoonka. Taasina waxay dhiirigelin u tahay ciyaartoyda Morocco. Waxay sidoo kale ku tiirsan yihiin ciyaartoyda xirfadda leh, khibradda u leh tartamada. Taasina waxay keentay ciyaarahooda oo dhan ay guuleystaan, marka laga reebo hal ciyaaro bareejo galaan. Diazka ka yimi Madrid ayaa ah kan ugu halista badan leh, maadaama uu shanta ciyaaroodba gaadhay. Xulka qaranka Nigeria wuxuu xoogan yahay weerarada ciyaartoyda iyo farsamo weyn ayaa jirta. Safka ciyaartoydu waa qaar ka fog, waxaanay u ciyaaraan si aada u weyn. Taasina waxay Nigeria keentay inay intii kulan ay ciyaartay ay badiso. Faa'iidooyinka garoonka Morocco: guriga Morocco waa taageerayaal tiro badan oo kor u qaadaya niyadda ciyaartoyda. Xasiloonida Morocco waxay caan ku tahay daafac adag iyo ciyaar nidaamsan. Tartamada muhiimka iyo khibradda tartankani, ciyaartoyda Morocco waxay la qabsan karaan cadaadiska kulamada. Kulankan ayaa la filayaa inuu noqdo mid adag, xeeladihiisa goolalkiisu xadidan yihiin, taasoo keentay in Morocco ay yihiin xulalka loo saadaalinayay koobkan, halka Nigeriankayga laftooda aan si fudud loo bixi karaynin. Saadaasha ugu mudan, Morocco ayaa ku gudbaysa finalka, halka Nigeriaanku ay dadaalanayaan in la timaado qorshe lama filaana. Taasina waxay keenaysaa in ciyaartooyo badan oo ku jira Nigeria oo hogaaminayo Osimhen oo lagu daray Lookman iyo Iwobi lagu soo gabageeyey beelaha Fulham ay yihiin qaar halis gelin kara xulka qaranka Morocco. Labada kulan ee caawa la wada ciyaarayo ayaa noqon doona labada kulan ee go'aamin doona cidda aadi doonto finalka AFCON. Taasina waxay ka dhigan tahay in xulka qaranka Morocco uu yahay kan loo saadaalinayo, balse natiijooyinka ka dhaca Africa mararka qaarkood saameyn togan iyo tobanba waxay ku yeeshaan wixii loo saadaalinayay. Khalid Waxyare, MMTV.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.